Waxaa lagu guda jiraa 10-kii dambe ee bisha Ramadaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sooman ayaana waxa ay ku jiraan inay khawaarijta ka xoreeyaan deegaano ay sanado badan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah. Ciidankan ay ujeedaan waxay howlgal ka soo bilaabeen meelo u jira magaalada Muqdisho kilomitir aad u yar, haddana waxay ku sugan yihiin bartamaha gobolka Galgaduud. Deegaanada ugu dambeeyay ee kooxda khawaarijta laga xoreeyay waxaa ka mid ahaa magaalada Budbud oo ah magaalo aad u dalxiis, dhul barwaaqaana ku taalo oo 12-ka bilood ee sanadku ka kooban yahay aysan biyuhu ka go'in. Hadda ciidamadu waxay u qalab qaateen in tuulooyin iyo dhul miyi ah oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay fariisimo waaweyn ku lahaayeen ay ku soo afjaraan. Ciidamada xoogga dalka ee dadka deegaanka ayaa hadda waxa ay juqdan ka saareen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Fulinimadooda kaymahan ayay uga dhumanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse ciidamada xoogga god iyo geed midna kaama qarinayo oo waxay kugu soo galayaan god kasta. Halkaas sidaa u joogtaan ujeedaan waxaa ku dhumanayay kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo godkan ku jiray, balse ciidanka xoogga dalka oo ka kooban guutooyinka afraad iyo Danab ayaa waxay ugu soo galeen godadkan. Taliska ciidanka dhulka ee hogaaminaya Jenaraal Bixi ayaana ku howlan sida kooxda khawaarijta Al-Shabaab looga soo afjari lahaa gobolka Galgaduud. Halkan waa tuulooyin ay fariisimo ku lahaayeen oo hoostaga deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud.
Waad arkaysaan, waa godadkoodii oo kuwaana meel ay istaagayaan haba yaraatee ma lahan. Waa nafbixi ugu dambeeyay ku jiraan khawaarijtu. Waa kana meel kastoo aan tagno xoogga dalka uma babac dhigi karaan. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa inay xoogga dalka ay la shaqeeyaan. Inta yartaa weli cabsida ay ku harsan tahayna cabsida iska bixiyaan. Sidaa arkaysaan, godadkoodii iyo raashinkoodii iyo wax walbay ka carareen. Waa kuwana khawaarijta, insha Allah.